Marka hore annagu waxaanu leenahay Somaliland meel kasta ay joogto guul iyo gobonnimo iyo raganimo aanu haynaa iyo qalbi adayg. Waxaan idinku daraa ardum caalamka dadka ku nool ama nimankan reer barya culusaanu deriska nahay. Horta marka hore idilamaana dagaalamin, awal hore dhayac dhayac bay ahayd. Run baan idiin sheegay, ninkan waa Cabdi Qori Dheer. Hore isugumaynan arag ardaayada iyo hore golaha isugumaynan iman iyo goobaha loola hadhaygii baana ragga loola hadhaygii baan. Haddaad maqasho waa loola hadhay noocaas, waa Olombigii ugu dambeeyey, cilmiyadii ugu dambeeyey baan dhiganaa. Kuwii qoryahayga caadigaana anagu guryahayga baan kaga nimi, kuwan aan ridayna maanta aan kusoo dagaal gelinay bishan ilaahay idabkeeda ka dhigayana wallahi waa wada shaamashuutar midhan 500 oo inana waa 5,000 oo inana waanu 5,000 oo inana wada shaamashuutar midhan lagu taxay, cilmigoodiina iyo kidhkoodiina loo dhamaystiray.
Falku wax naga qaadi maayo.
Guuro iyo Guuro iyo galalaclana waa isugu daraynaa.
wax naga qaadi maayo. Waar isugu yeedha bal awowyaasha.
Waxaa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka war farxad ayaa iga soo gaadhay. Saacadaha sheegi maayo, waktiga sheegi maayo. Reer Somaliland ow, diyaar ahaada, diyaar ahaada, ciidanka barbar taagnaada. Ciidanku jugtii ugu cuslayd abid, wallaahi bilaahi tallaahi, ayuu qaadi doonaa. Dhulgariir baa dhacaya, dhulgariir. Huwaney, waxaa barateen inaad maalin walba qorshaysaan oo habeenkii markaad sakhraantaan ee cabtaan aad ku tashataan ciidan qaranka gaada, balse fasiliyaha Somaliland u qaabilsan dhanka ciidamadu waa aniga weeye. Waxaan idin ballan qaadayaa huwaney, idinku qorshayaal badan waa degteen, balse halkana ku fashiliyey. Waxaan idin ballan qaadayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, ka hor dhici maayo, dhulgariir baa dhacaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, dhulgariir baa dhacaya aan waxba la isula hadhin, aan waxba la isula hadhin. Awal maatida Somaliland eegayn, laakiin hadda walaa maati baan la eegeyn, walaa xoolaan la eegeyn, walaa guryaan la eegeyn, walaa caws baan la eegeyn. Hadda halkan waxaan uga sii sheegayaa kuwii joogay halkii warshadii biyaha Laascaanood lahaa Somaliland baana fadhataysatay. Wallaahi bilaahi tullaahi, meydkiinaa la fadhataysanaya haddaydaan iskaga sii bixin. In badan ciidanka qaranka waa kasoo daba qaylideen, ijiinadeedii bay qaateen, maxay bay qaateen. Haddaba tiyo badheera oo adeero indhahaasu iyagoo ciidan qaranka casbay soo gelayaan Gumays, Laascaanood, ilamaa iyo Tukaraq, ilamaa iyo Garoowe. Wallaahi bilaahi tullaahi, wareer Somaliland oo comment wax kale ay ku soo qorina, waxay ku soo qortaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma baqayaasha indhaha cascasle, ma baqayaasha indhaha cascasle, ma naxayaasha. Yaa waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, dhulgariir baa dhacaya, dhulgariir. Wallaahi bilaahi tullah, adeero dirayska wanigaa sii xidhay, dirayska wanigaa sii xidhay, dirayskii iyo calanka. Hadday intaniba kugu weyn tahay, follow soo dhaa koonka, sidoo kale ii soo qor manaxayaasha indhaha casle ciidanka qaranka. Waxaan ahayn commentiga kusoo qorina. Aad baad mahadsantihin.
Ciidanka tiradiisu ay aadka u badan tahay oogimka jooga waa kuwa suurtageliyey in ay qoladii huwan tahay habeenkii imka gebi weydo oy talow maxaa soo socda, xili maa laydin soo gelayaa, xili maa qiyaamihiina la ridayaa. Nin kastood wax yeesheen haddaan guuto loo dilin judhaalaad ku baxaseeyey, haddii aanan dabkaan shido huwan xaabo uga dhigin sumiciyo gantaallada sawaariikhda waaweyn, haddaan dhibaca lala simin dhufaysidaad qodayseen, haddaan biyaam lagu kicin meydkiinu fara badan shalmadaha haweenkiyo, haddaan diraacya lagu bixin xuduud baabad sheegtay, haddii aanan Buntland gelin garaadlaawayaashiyo kuwaad madax ku sheegteen, haddii aanan jeelka wada barin.
1988-kii Daarood oo dhan halkuu maray Daarood yaa wadadii caddayd ee la mariyey maalinta cad maalintii bay marayaan Daarood. Daarood dambe loo naxariisan doonaa ma jirto.
Nin kastoo wax yeesheen haddaan guuto loo dilin judhaalaad ku baxasay, haddii aanan dabkaan huwan xaabo uga dhigin sumiciyo gantaallada sawaariikhda waaweyn, haddaan dhibaca lala simin dhufaysidaad qodayseen, haddaan biyaam lagu kicin meydkiinu fara shalmadaha haweenkiyo, haddaan diraacya lagu bixin xuduud baabad sheegtay, haddii aanan Buntland gelin garaadlaawayaasha kuwaad madax ku sheegteen, haddii aanan jeelka wada. Nin kastoo wax yeesheen haddaan guuto loo dilin judhaalaad ku baxasay, haddii aanan dabkaan huwan xaabo uga dhigin sumiciyo gantaallada.
Sawaariikhda waaweyn haddaan dhibac la siin, dhufaysyadayseen haddaan biyaab lagu kicin, meydkiinu farafar shalmadaha habeenkiyo, haddaan diracya lagu bixin, xuduud baan sheegay haddii aanay Puntland gelin, garaadlaawayaasha kuwaad madax ku sheegteen, haddii aanay jeelka wada.